Inaa guursadaa rabaa.
Ay ay ay.
Maxay igala talinaysaa?
Adiga tala badana u baahanta, hal ilama xataa maahan. Faalka markii la fiiriyo.
Excuse.
Yes.
Caadi ahaantuu u jawaab.
Ey ey, dhali jidka banaay iyo muxuu noo waalayaa? Maxaa wadada istaajiyey? Sida meel kasta Garow ma ahin, meel kasta ma ahin. Maxaa la meesha ka imaanays Bacaad Weyn iyo meesha isha kale.
Burtinle.
Burtinle ma ahin. Meeshan oo kale Nairobi allaha. Xamar oo kale.
May Maraykan aa joogaa marka Marka aa advice-ka isiinaysa, I mean Maraykan.
Waa kasii xun tahay. Waa Inaad daaqada maraayad ka baxaysa ma guriga hooyadaa baad moode ma ahan, ma ahin. Advice-ka qaado, ani wallahi advice ku jira. Ma ahin.
That's good.
Meesha xasuusooy ma joogo. Edab madaxa baxsane. Excuse me, madam, or excuse me, sir, yes, please, can you waxa ka wadada? Don't be like Blackie and Jimmy Beast camal. Dadku wax tartiib u fahamsiiyo.
Xasan oo soo dhowo.
Hadhow, hadhow.
Yeah.
Hadhow.
Maxaa la dhawayaa?
War waa dhowahan ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Caadi ahaan ma hadal.
Janaalkaaga shaaga waa lagu dhex cabi karaa caadi amuhu dembi maaha.
Dembi ma aha, laakiin annaga dhuunta dhuun nyuqnyuqaa qabaa.
Laakiin maxaa
Okay, Xasan oo soo
Iikad markii video fiirsanaan shaaga soo shubtaan.
Ani laftirkeyga waa iska rabi lahaa, laakiin Sharing and caring is good.
Maya, maya, yaa anoo kasaadi. Maya, maya.
Iskuulkaana lagu baray.
Socdaa sharing and caring is risky. Qof walba dabeecad malo.
Okay, however, Xasano, long time ani adiga waxa weeye hawada waa kama maqan.
Long time markii i dhahayd waxaa soo xasuusanaa galabkii gacalka galay.
Galabkee?
Long time.
Maanta 10 questions aan ku wataa.
Maxaa aad makaa cabsaa an adi?
Aroosaa geli rabaa, makuu sheeg horta?
Adiga Ilaahay akuu fududeeyo.
Ha. Maasha Allah, hambali isoo dhahay.
Hambali anaa kuwa ku bilaaba hambaliyo.
Haye. Waa ku socdaa soohan.
Haa.
Laakiin su-aala ku weydiinaa before aan shaqada bilaabin. Inta markii lagu keenaya maxaad dareemaysa?
Waxaan dareemaya inaan dabaqana meeshiin joogo iyo meeshii kale aan kala ka seenin.
Oh, okay, Xasano.
Anigaa shiidayo u daaray nalka noloshayda maanta u hibeeyey farxadda qalbiga gelgeli gabadha adduunka ugu jeclaa jecel heestaas.
Wallahi.
Wallahi dadka u sheegaya adiya waa war badan tahay.
Okay, 10 questions aan maanta wataa. Waa advice. You gonna give me advice?
Yes.
Maanta English ku sheekeysanaynaa saa.
Because mawele originally we come from xaafadaas and now we are xaafadan.
Which xaafad?
Yani meesha gaalada no.
Oh. Alafu
Alafu antalafu anjalafu.
Waxaa rabaa inaa advice iga siisa. Advice af Soomaali waxaa lagu dhahaa, guys.
War waa waana ama talo.
Haa.
Haye, soco.
Inaad talo iga siisidaa rabaa.
Maxaan talo kaa
10 waxaan wataa, 10-ka wax inaad talo iga wada siisidaa rabaa.
Wallahi aad inaan kula tali waa u gambanay ani. Wax iweydiisad la basugaay beenay. Qof aan raadina inaan ula tali adi waay. Ay ilaahow cilada aan ku ogahay mee soo qaadato.
Number one, number one waa very risky.
Haye.
Waa u dambeysiinaya.
Haye, number 10 ka soo bilow.
Okay, number 10.
Gedi gedi soo akhri.
Okay, number 10 ka rabaa inaan ka bilaabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Inaad driver noqdaa rabaa.
Ah. Okay.
Truck driver.
Okay. Ya.
Truck driver.
Sarwaal ma diyaarsatay?
Kii oo isku ekeen.
Ya. Kaas malmo. Okay, warkaa kuu dhammeey.
Okay.
If you wanted to be a driver and good driver, awalan isku qadar kara ma loo qadar.
Yes.
Awalan Ah.
Awalan is Arabic. Kiswahili igu dar.
Si mishu yani awalan waxaa lagaa rabaa in aa horta taqaanid sida kursiga baabuurka loogu koro, loogu fadhiisto.
Macnaha ani ma gaabana mar dadka gagaabana kursiga dhiba oo barkin saarnooyine. Ani ma gaabni moogtahay, bro.
Laba, waxaa lagaa rabaa horta markii darawal naqanaysid inaad horta awalan balwad bilaawid.
Why? Why?
Advice Why?
Balwadda ilaan maxaa la dhahaa, you cannot drive if you have balwad, moogtahay.
Gaalada beentood Yani waxaa rabaa inaad geesi naqatid.
Hay, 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 soco.
Waxaa jirta maamaha Ingiriis dhehaysa, if you want to be a good driver, you have to know how to drink the alcohol because of waxaa loo baahan yahay inaad naqato geesi geesi dhale camal.
Listen, aniga si caadi ahaan, Xasan, advice easy inaan driver noqdaa rabaa, truck driver. Tahriibba usoo socdaa, Maraykan imaan rabaa. So surwaal aan xasoo isku egnaa jirto kaasaa rabaa. So caadi ahaan easy advice, yani ii tala iga sii.
Okay.
Inaan laysin haysto miyaa?
Kaftanka waa saarina.
Yes, kaftana waa ka bixina inaa gaari inaa gaariga ani leeyahay miya?
Waa inaad barataa Baabuurka khatarta ka imaan karto waxaan waa bir.
Hay.
Inaad taqaana faa'iidooyinka uu leeyahay.
Hadduu qof camal u hadlahay.
Inaad ebel 3 litir camal mayno, inaa haysatid documentigii gaariga dhammaystiran.
Driving license.
Inaad taqaano sharciyada wadooyinka loo maro. Sidoo kaleeto inaad leedahay dulqaad, because jam aad geli kartaa, biib biib, ey ey, dhali jidka banaay iyo muxuu noo waalayaa, maxaa wadada istaajiyey? Sida meel kasta Garow ma ahin, meel kasta ma ahin. Maxaa laa meesha ka imaanays Bacaad Weyn iyo meesha isha kale?
Burtinle.
Burtinle ma ahin. Meeshan oo kale Nairobi allaha. Xamar oo kale caasimad waay.
May Maraykan aan joogaa marka Marka aad advice-ka isiinaysa, I'm in Maraykan.
Waa kasii xun tahay. Waa Inaad daaqada maraayad ka baxaysa, ma guriga hooyadaa baad moode? Ma ahin, ma ahin. Advice-ka qaado, ani wallahi advice ku jira. Ma ahin.
That's good.
Meesha xasuusooy ma joogo. Edab madaxa baxsane, "Excuse me, madam," or "Excuse me, sir. Yes, please, can you waxka wadada? Don't be like Blackie and Jimmy Beast camal." Dadku wax tartiib u fahamsiiyo.
Oh. So advice-kaaga kaas waay.
Ha.
Okay, number 9.
Edeb oo dhaqan meesha. Hey.
Number 9.
Hey.
Hadda waa baxaya Soomaaliya jooga in Muqdisho.
Haddaba. Haye.
So advice-ka isiinays maxaa waxyaaba Muqdisho markaa jooga iska ilaalinayo? Maxaa waay?
Oh, mataqaana sax waay.
Ha.
Ay Muqdisho weligaa ma tagin?
Weli ma tegin, mana arkin Soomaaliya ani mar hore iigu dambeysay. Whatever.
Kow, sharciyada Muqdisho ay ilaalinaysa kuu sheega. Horta kow waa Muqdisho waa caasimad. Waxaa lagaaga baahan inaad tahay qof samir badan, dulqaad badan.
Macnaha dad madax ku wada socdaa jooga.
Jini iyo jaan dhana imaaha. Waxay idinka soo buriseen, waxay gobolada kala soo buriyeen, kulli waa imaadaan. Wax ka nagama qamala annaga.
Hay. Collection waa la isku jiraa.
Waa la isku jiraa.
Hay.
Kow waa inaad dulqaad leedahay. Misla fahmi?
Yeah.
Laba, Muqdisho markaad joogto waa inaad taqaanaa how to smile. Qof kasta ka hor imaado waa inaad tirahdaa sidaata.
Waa qasab miya ina smile garay?
Sug, qof kala qaar wade isu firan. Maasha Allah.
Warawaaliya ka sheekeynaysaa.
Wallahi may qofka ka hor imaanaya uma xisaab algu dhaamutay yo yes stress kasta ku haya ma waad. Midda kale anoo kale taageero kuwa waa ku salaam uma ku taageeraa, maasha Allah, tafadal calaa xaalak yani.
Allah, kan been iga dharjinayo.
Way soo qortaa comment. Waa inaad taqaanaa dadka reer Muqdisho sida loogu qoslo, because meeshaas kibir dhan ma ka jiro.
Macnaha qosolka waa free.
Waxay ka saayaan no check yaa kara wax lahay. Ma fahanti?
Okay.
Waa lagu salaama. Haddii lagu arki in iskafuurka tuba camal kugu suran yahay, maanta kale wax ku salaama waa cuqdada uu dhameeyey.
Oh.
Waa fahantamo? Marka dadka Xamar jooga, kow airportka ka bilow markii dadka migration kasay dhimtana keebaan ka imid baasaboor waa lagu dhufaa murtay.
Fiiri, if I don't have that mood, aan ku qoqoslaayana.
Waaya.
If I don't have that mood.
It's up to you. Meeshaas Xamaraa lahaa.
So marka waxa iga
Magaceed koo waxaa la sheek ama shuban. Laba waxaa la qosol ama qandho. Ma fahanti? Yacni dadka haddii dhoola caddeyn karin, fadlan magaaladeena anaga aadin. Okay.
So marka waa inaan laba jawaan smile hore usii qaataan.
Wax wili xataa haddii khatarta ahaan ka cabsi iskaa dhamaana ka cabsiyeysa badso. Wax badan qaado.
Maasha Allah.
Okay, advice waa badan yahay Muqdisho. Advice yaashin advice kale ku waaya adig. Muqdisho markii tagaysid waa inaa awalan taqaanaa see cambuul iyo macsara loo cunaa.
Ay, ani ma cunay.
Muuf iyo macsara see loo cunaa? Ma cuntid? Ugaaliya cune.
May, qasab miya inaan cunay?
Ugaaliya cune, jabatiya cune, maharaga cune. Maharaga maxaa waaye?
Maharaga digir waayo.
Cambuul maxaa waaye marka? Magac le buu kala duwan.
Wallahi sokor iyo waxay ku sameeyeen.
Yaa qasab maa ina ku darsatid qasab horta. Waa cune.
Okay, haddii oo suugo laga sameynayo waa cunaa.
Cambuuladeen waa cunay.
Ah, suugo haddii laga sameynayo.
Us Waa cunaysaa.
Suugo haddii lagu sameynayo waa cunaa. Digirtii ririiska laakiin muku macaana moogtahay suugo in laga sameeyo. Weli ma arkin digirta waaweynka ah suugo ku macaan.
Fiiri.
However, Adaa bixinayso, laakiin aan digir ma cuni kariyaa ku dhahay.
Advice aad ma bixinoo mise ani? Qaada ama qaadin, magaalada kaaga sheekaya.
Ah.
Waa cambuul cuno inaad ka siisid.
Hay.
Waa inaad ka siisid maxaa la si loo cunaayo. Maxaan kuu sheegay? Waa iga dhumisay.
Cambuulo.
Camuufo iyo macsaro.
Muufana weligay ma cuninba. I need inaan cuno.
You have to inaad cuntid.
Waara inaan arko.
Waa cunay, qasab waay.
Hay.
Waa cunay, baladkeedaa tagtay.
Hay.
Waa cunay.
Maxaa kale? Hay.
Meeshaas akhlaaqa ka jirto. Wax kasto oo la cunaayo organic waay. Khudaarta nadiif waay, beeraha laga soo guraa waa.
Dadaa igu dheheen cananaas ma laga helo, run miya? Ha, wallahi saasay igu dheheen, dadaa ii sheegay cananaas ma laga helo.
Waxaas dhan waa yaala, anaa ku dhow dhegeyso. Mooska Muqdisho xajino isku ridin, reer baadiinimada iga dhaaf.
May, moos I know u baxaaye.
Muqdisho mooskeeda markii xagga laga fiiqo intuu ka carfaa, ani hadhow ay ceebeenin markii moos lagu keeno wuxuu caraf badan meesha ay ugu dhihin, meesha ay ugu dhihin wax organic ayaa maanta. Second time Cambaha Muqdisho idinka cambihiina usoo cabaysa, xataa ina camba cabays suuf maa lasoo khasaya dhihi. Xagga cambaha markii saas loo jeexo, jikada lagugu diyaarihoy, cambaa kusoo carfa. Hore iyo wad waa ku tuurwaay.
Hay, maasha Allah, Soomaali mugo dadka u socdoon laba jawaan oo qosol diyaarsada.
Yaa adoo nyaanyo ega imahay. Nyaanyadan oo feeri weynka oo 20 jirka eh oo umalaynaysid qara, nyaanyadiina qara la facay.
Okay Xasan.
Wax tarinin.
Su-aasha sideedaad maxay ku dhihiysaan? Waa noo soo gaabinaya, aan muuqaalka editing badan ma rabin inaan sameeyo.
Kusoo ani weydiisa ku jawaabaya.
Number 8, I want to be rich. Inaa taajir noqdaa rabaa. Intee ka bilaabaa? Dad badanoo hadda waxaa laga yaaba sariirta saaran ku fakera intee ka bilaawdaa, maxaa ka shaqaysataa?
Wax bisa kuu sheega, wallahi way fududahay. Kow, hurdadaada bar kamida ka sabar.
Kow.
Laba, ha daalin oo waqtigaa waxaa gelisaa horumar inaad samaysid.
Don't give up.
Labadaas haddaa samaysid, Wax walba.
You gonna be rich. Maasha Allah.
Next question.
Numberkee marayna? Seven.
Eh?
Maxaa rabaa inaa youtuber noqdo. Yeah. Inaa ila tali sidaa rabaa.
YouTuberad ama youtuber haddii aad naqanayso, kow, inta aadan channelka furin, Gmailka samaysanin, fadlan laptop kala furo. Qorshaha fikradaha aad kusoo kordhi lahayd social media Soomaalida maanta diyaarso. Ha kaaga diyaarsanaato qorshooyin waxaad ummadan kusoo kordhi lahayd ka fakar. Ha u soo gelin meeshaan dadaa ka dhex qaylinoy lacag ka samey. Ha isaga soo gelin wax dad sameyn maanta o dhan. Haddaa tira hebelaa ku daysana, hebelaa ku daysana, wax way dhammaanayaan. Laakiin beri adi maxaa ku mustaqbalo dadka usoo gudbinaya masla fahmi?
Yeah.
Marka si halkaan aad usii joogto, aad ugu waarto, dadna aad ku kasbato, la imo weji cusub, laakiin wax walba qorshe ahaan ha kuu diyaarsanaado.
Okay, inaan shaqo helo aa rabaa.
Awalan wax baro.
Haddaan aqoon haysanin?
Aqoon muhiim waay inaad wax barato. Haddaadan aqoon, yani aqoontu waa labo: midna waa in class, midna waa practical, soo maha? Yani isku day. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo, anaa ku fahamsiinayo, waxaa jiro Soomaalida waxaan dhahnaa, Af Soomaali ahaan rabo dadka inaan ku fahamsiiyo, Soomaalida waxaan dhahnaa farsamada gacanta.
Yeah, farsamo.
Yes.
Waa inaa farsamo haysataa.
Adduunyada Ilaahay uguma talagelin in marnaba la niijawo.
Okay, waa inaa farsamo haysataa ama inaa aqoon haysataa.
Wax walba adduunyada Nolosha xalaa loo sameeyey. Haddii shalay aad waxbarashada ka daada ama aadan waxbaranin ama daruuf kugu dhacday amaba doqonnimo kugu dhacday, wax aadan soo baranin, waxaa Sameysaa iskuul tag, waxaa ku barataa see wax loo qoraa, see wax loo aqriyaa.
ama chance kuu saamixi waay.
Dan direct waxaa aadaa, waa 6 bilood waxa lagu barto see wax loo qoraa, see wax loo aqriyaa.
Soo farsamo.
Dan direct waxaa aadaa farsamo, hal technical baro, ku takhasus, waqti geli, hal sano, 2 sano, naftaada dhib, culeyskaaga iska qaado, sabar. Kadib technicalkaas aad soo baratay ku shaqayso.
Okay Xasan, I wanna have a baby. Inaa cunug dhalaa rabaa.
Wallaahi si wax uu sheegin waa haddii adiga ay hor fadhin laheena waa soo heli. Wallaahi Xabdi saa u sigataya dhib male.
Maya.
Maya wallahi, kuwa ku fako, kuwa ku fako, kuwa ku fako, laakiin waa hadda waa hadli karaa, caadi maho, waa sheega, waa aniga waa sheega.
Maya, dad waxaa jira.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Fiir, caadi ahaan.
Waa hilmaamay inaan wax duubayo. Waa ku guri jiraa wallahi.
Maanta dhan waxaa Maanta dhan waxaa ku qoslaya su-aasha.
I dhageysa haddee, anina waxaa ilooway inaa kaamirad hor fadhiyo markii su-aasha ay weydiisay inaa dhax mujeedino waa ku guri jira walaa. Haddana waxaa isdhahay dhiyo labadiina matiina qalay qabtaa dhiyo saan kuu jafi rabaya ah kaamirada dhamaato waa kuwa taas yahay hadhow ku jafaya.
Maya, maadan ifahmin.
Waa ku fahmay.
Dabaalo, inaadan ifahmin waxaa ka garanayaa inaad socon rabti inaa igu jawaab.
Inaa
Because waxaa laga yaabaa hadda gabar isla wareegta ah ama gabar aa aqoonin si ninkeeda loo xishmaday inay rabto inay reer samaysato and she want a baby, so dadkaasaa rab advice inaa siiso hadda.
Ani waxaa i tiri waxaa rabaa inaa cunug dhalo, cunug dhalooga ii soo hayo. Ani saan guriga ugu dhaqdaa ma idhin mogtahay, cunug dhalooga ii soo hayo.
Cunuga maxaa ka horeeya de? Another life kala ka horey mo.
Guriga maarta in la dhaqo mise cunuga?
Maya, the babyga.
Cunuga.
If you want a baby.
Horta ko awalan Ilaahay amin awlaad Ilaahay, ma fahanta ya? Ama habeen iyo maalin israfaad, dhib iyo rafaad isgeli, kor sariir, kor deg, kor deg, adiga kuu taala ama iska dhaaf. Waxa hadduu Ilaahay ku siiyo horta ma helaysid. Ko awalan wax kasta waxa waaye from min Allah waaye, isla fahmi. Labo, horta way hadee dadaa aaminsan waxaas in wax lagu helo. Labo waxa waaye ka fakar, yani tusaale ahaan caafimaad ahaan, haddii xataa aad dadaashid oo weli waqti wax ka dhiman yahay, isku day in caafimaad ahaan ogaatid cilada jirta labada dhan.
Oo dhakhtar tag.
Masla fahmi, labadiina tashi sameeye, tashi sameeye. Waxaa jiro dhakhaatiirta qaar waxay kula taliyaan dadka Waxay dhahaan vitamina kugu yar, kansasa kugu yar, hormones kugu yar. Kuwan waxaa laga taliyaa dawey isu qaabilaana qaldan camal.
Oh, yeah.
Waxaa laga siiyaa ayagana, waxaa laga soo siiyaa talooyin. Sometimes I'm a doctor. Dadka uu sheegaya. Marka qosle idid bal cunugtaan asladaada saa. Marka muhiimadda waxaa waa taliso waa kaada advice kalama dhinaca.
Okay, su-aalaha Xasano, su-aalaha way badan yihiin kow dhe. Su-aalahan waxa weeye, anigu horta editingka ma rabo inuu igu dheeraado, ma fahante? Labada su-aal ugu dambeysa kuusoo qaadanaya.
Kusoo.
So waxaan rabaa inaa iga advice garaysid. Wadan kalaa rabaa inaan wadanka hadda Kenya ku noolahay, soo maaha? Kenya wadanaa ahaynaa rabaa inaan ku noolaado.
Aa u guurtid.
Inaa u guuro.
Noloshaada dhan.
Ha, so marka advice-ka isiinays maxaa waa? Ani Kenya waa ka tegi rabaa, so.
Okay, advice aan ku siinaya wuxuu yahay inaad horta awalan sida dadka sameeyaan ha sameyn Soomaalida.
Okay, like what?
Bax wadankaa tag, noloshiisa soo survive garay.
Yacni soo qiimee.
Loo nooliya ogow, maxaad dhaqaalo samayn kartaa noloshaada sanadkii, maxaa wadankaas kugula noolaan kartaa, maxaa berito kuu hari karo, maxaa kuu keed ah wadankaa, noloshiisa iyo maciishadiisa ma expensive ma mid cheap ah, gurigiisu maxaa la kireeyaa, guriga hooyadaa malaa wadanka haddaa imaada mugta. Wax walbo noloshaada isku qiimee, Awooddaada isku soo qiimee.
Lacagta kala baro.
Haddii aad ka fiirsid wadan qurux badanaa joogaa, laakiin no cat, no waxba, no safety, laakiin wadan qurux badan isaga noolahay, ogow waxba ma qabsanin.
Nothing
Ma fahanti? Marka adoon survive gareyn wax walba ha talaabaha qaadin.
Su-aasha ugu ciyaarso.
Hadda aanu Nairobi soo ma degan ka hor Nairobi intaanan hadda tookada ugu dambeysa soo dega soo ma ka hor Nairobi inta aanan jeclaysanin inaan caadi u dego oo aan mustaqbal ka sameeya intaanan jeclaysanin ka hor, Lix mar aa imaaday.
Research aa samaynaysa. Waa soo research garaynaysa.
Maana waxaa waye, maana qiimeyn badan aan sameeyay.
Oh yeah.
Marka jog haw wadan laa ama boorsaas soo dhex dhigta gow ayaa kadib xaalkii asoo qaxa eh.
Even qaarkood tigidka le laga soo bixiyaa mugtahay, soo xataa baag ma haystaan.
Tan anoo arkaayo taas ana gelinin, adigaan kuu qaatay taas badbado ana gelinin.
Okay Xasan, su-aasha ugu dambeysa wey, inaa guursadaa rabaa.
Ay ay ay.
Maxay igala talinaysaa?
Adiga tala badana u baahanta, hal ilama xataa maahan faalka markii la fiiriyo.
Excuse.
Yes.
Caadi ahaantu u jawaab.
Su'aalan wey.
Su-aasha weli waxaa maskaxdeeda ka dhex qaylinaysa.
Su'aasha weydiisay.
I wanna have a baby camalkaana.
Maya.
Okay.
Su-aashan hadda ani iyo ogolo inaad buugga furto.
Okay, waa furan kartaa.
Su'aashaada marka aad gabar kale weydiileed caadi ugu jawaaba, laakiin aad taada waxay u baahan tahay wax badan.
Riding miya? Okay.
You know why? Because kow, adiga adduunka u lacag jeceshahay.
Naaga lacag jecel ma jirtaa?
Yes, them sometimes gabdho waxaa jiro ninkooda iko oo jeebkiisa baranbar ku dhul iska guursanaya jiro iimaanka.
Taas beenay kuu sheegaysaa, bro.
Kuwa Adiga iimaanka booltiiskaa raacay baaglaana ku ogeed ilaa hadda ma soo noqonin.
Meel ma kula gaarayso.
Marka warka amba dhameeca war.
Okay, haya, dhamee.
Kow, maya, okay, serious waa hadlayna, kaftanku waa dhaafayna ayde.
Haye.
Saaxib, kow horta markaa rabta inaad guursato, awalan waa inaad aad u taqaanaa shakhsiga aad guursanayso.
Okay, cool.
Nolosha aad la wadaagayso.
Kow.
Labo, waa inaad ku fakertaa.
Wiilal badan oo dhalinyaro oo weli aan soo guursanin agtaada way joogaan, mugtahay, way kaa faa'iidaysanayaan, ku soco.
Ah, miya?
Si fiican u dhegeysto waryaadaya.
Xaquuqda tiyaatarka saxa maadaama dhalinyaro ee meesha joogaan. Okay, kow, qofka aad guursanayso waa inaad aqoon buuxda u yeelataa.
Yacni ab iyo isirkiisa.
Noloshaada guurka ka hor waa inaad qofkan taqaanaa, shakhsiyadiisa waa qofkee. Labo, waa inaadan iloobin saddexdan shay noloshaada inay muhiim u tahay.
Okay, before guurka.
Haddii aad rabto in noloshaas ay sii jirto. Laakiin haddii ay kaa tahay waa la isguursaday, waa la soo waxwaxeeyey, iswad fiiri adne, haddii ay kaa tahay, that is the problem. Ma fahanta? Yani waxaan ka wadaa iimaan kale iyo ismeelka macnaha.
Ya, waa ku fahanay.
Ah, waa la iswaxeynoo waxa u gelin waxaan iska fiiriya ka wada bixin.
Haye, qalbiga naga wasaqayna, haye.
Okay, kow, awalan saddexdan shay waxaan ku dhahay saddexdan shay soo socota ku tasho. Kow, inaad noqoto qof
Dhaqaalahaayo, maya, dhaqaalaha haysta oo ku guursan karo gabadha, ku manage garayn karo, kuma yani ya.
Darawalka baatiga biliis u soo celi iimaanka marka ma dhameeya?
Ma dhamayn kartid.
Soo ka socona.
Oh, soo.
Darawalka baatiga miyaa gabarta iimaanka ah kala tagta iimaanka?
Iimaanka.
La hadlabo beeso, la hadlabo hanti, la hadlabo 15 sano kasasaanan faqiir u tahay, wax isbedelayo bale. Adadii waxaa riyoota adoo taajirada subaxda.
15 sano. 15 sano ani ma itaqaan mise adaa ku aqaani? Taasa ka fikir u baahan.
YouTube waa fadhisa, waa iska hadlay.
Guys.
Sheegay waqtiga aan soo bilaabo shaqada ilaa hadda ay sheegay.
Waa isku dhufanaa dadka muu dabaalo waay. Hadda garkiis waa weyn yahay, wejigiisa 15 sano ugu dar, anuu 45 mar wey. Marka waxa uu talagaloosa ani intaa saa inaa
Kolley adigu nin dhabankiisa iyo dhafoorkiisa ay ka muuqataa taa waxa aa cuntay iyo waxa soo samaysay. Dadka qaar laakiin oo bisadaha u eg oo maqaarka intuu duduumay u baahan inay
Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Muuqaalkii kan iyo kan xiga ayaa noo balan. Hadda channelki waa channelkiini ya, waa idin salaameynaa. Fiqiyadii baa fadhiso.